Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli Maxamed. Shala maanta waxaan doonaya halkan inaan ka jeediyo erayaro taariikha ka sheego, kadibna aan tala bixin sameeyo aniga aqoontayda. Waxa wey aniga taariikhdii dhowr iyo sideedka markii kacdoonku waqooyiga ka dhacay, siantu dagaalamaysay, ayaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu soo diray Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyaha jeesha oo ina Barre ay saaxiib ahaayeen. Garxajis buu loo siro. Wuxuu ku yidhi: "Garxajisow, waxba idinkama maqna, dadka ugu badanoo xoolaa diraa waa idinka." Xilligaa dadka xoolaa daad ayaa tijaar ahaa, saraakiisha ugu badanna idinka iska leh Isaaqa. Waxaad doonaysana kalena waan oo laydin dhamaynaya. Waddada isku xidha Hargeysa ayaa Burcana iminkaan anayaa soo dhamaynaya. Waxaan keliya idinka codsanaynaa inaa inamadiina hormuudka kacdoonka u ah ee jeelkii jebiyey ee birjaax galay soo xaraysta, wax kasta weydiiye. Waxay cod madaysan Garxajis ku yidhahdeen: "Isaaq baa la dulmeeya." Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuxuu kaga tegey: "Inta xoraysaan baa laydinka xorayn doonaa, inta xoraysaan ayaa laydinka xorayn doonaa." Taariikhdu waxbay sheegto. Horta maanta horta way xoreeyeen, saraakiisha way kaga dhamaaday ina maraa ka nool. Inta xoreeyeen baa laga xoreeyey. 32-kaa sannadood waxaa loodu waxay waa sac la cunaya iyo sac eeganaya. Waxba taa ayay ku noqonine, waa walaalahoodii. Say maalintaaba ugu tudheen, maantana kursiga ha ugu daayaan si dalku u badbaado, si dalku u badbaado. Sidaa waxaanu leeyahay, Isaaq wuxooda waxgaradkii waxay isku raacsan yihiin, ee siyaasiyiintii waxay isku raacsan yihiin, xataa xatay xabad noqonayso Garxajsi kursiga in laga ilaaliyo. Hadday sameeyeen dhaqdhaqaaqana in afar iyo sidii 94-ka la isugu tago. Horaan u sheegay, hubkaa imaka lagu dagaalamayo ee ciidankaa la diyaariyey Dhulbahante lama ogeyna. Waxaa loo diyaariyey reerkaasoo hadduu sida kursigaa qarka qabsada in lagaga fujiyo, hub lagaga fujiyo. Marka sidaa darteed, maadaama caynka ay taagan yihiin, wuxuuna uu kursi yahay, ha ka tanasulaan. Talabaad, dee dalkuba wuu sii dumaya, maadaama sii dumaya iyagu ay dileen, uu sii dumayaba, dee yaanu ku dul damine. Ninka maanta qabsadaa kilibuu madaxa la gelayaaye, dibad iyo guduba dalkuu ka fashilan yahay. Labada arrimood dartood hay isaga daayaan. Jaanisyo badan baa jira. Raggu sadiyo sabir buu geeyaa. 32 sanoba sabirkoodaa dalka ku taagnaa iyuu ku taagnaa, imakana sabirkooda dalka ku taagnaa. Haddaan nagu odhan lahaa intaa waxaan raacin lahaa ciidanka Gooja ka dagaalama Gooja Cadde. Dadka meesha ku dhintay, ku dhaawacba, waxa ugu badan Garxajis iyo Habar Jeclo. Number one horta waa Habar Jeclo dhimashada iyo khasaaruhu. Number two-na waa Garxajis. Kuwa Habar Jeclo deegaanna way ilaashanayaan, dowladna way ilaashanayaane. Kuwa Garxajise meesha ku dhimanaya waa lama ooyaan. Ka Habar Jecla iyo kaawal midna lama sina. Walaalkii wax looma ogola, aabi wax looma ogola, darajo heli maayo. Waxaan ku talin lahaa intaad qorigana iibsata, reerkiini qabo, cadaabaad meeshaa ku gelina. Bilahi tawfiiq.